Gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Laascanood, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda NRC ayaa gaadhay deegaanka Karin Dabayl Weyn ee Koonfur bari gobolka Sool. Gudoomiyaha iyo wafdidu hogaaminayo ayaa markay gaareen deegaankaasi waxay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Hay-adda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaanu reer Karin Dabeyl weynahay. NRC aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Ahe, iyagaanu aada ugu mahad celin, waayo gurigaasay dhiseen. Dadkaa gurigaa noo dhisay wax noo qabtay, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, waa ku mahad celinaynaa. Annaga qudhayadu waa ku tacabnayoo intaa annagaa dhisannay, intaas ciiddaa maaragtaan annagaa dhisannay. Waxaanu u dhisnay dee hay-addu hadday inta kale inoo qabatay nana aan ku tacabno. Tacabka iyagina waa muuqdaa, kii hay-adduna waa muuqdaa. Dad aad u liita maanu noqon.
Dhammaan waa idin mahad celinayna, gaar ahaanna guriga aynu joogno cusbatalka ah, hay-addii dhistay iyo cid allaale ciddii ka qayb gashay iyo cid allaale ciddii jecleed inay ka qayb gasho. Haddana mas-uuliyiintiina gobolka ama dhakhaatiirta kala gedisan ama hay-adaha, xalla wixii nooga kin yimaada ee risiqa Ilaahay keena waa idinka qabanaynaa gacmo furan.
Sidoo kale isudwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif, maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo madaxa hay-adda NRC Maxamed Xaashi ayaa si wada jira ugu dheeraaday ahamiyadda oo MCH kan u leeyahay deegaanka Karin Dabayl Weyn, iyagona bulshada deegaankaasi ugu baaqay in ay ilaashadaan.
Anoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Laascaanood iyo madaxa hay-adda NRC iyo martida kale, taliyaha iyo dhammaan wafdidii nala socotay. Waxaanu marka labaadna aan u mahad celinaynaa magaalada Tankarin Dabaylweyn, odayaasha iyo guurtida iyo waxgaradka iyo ardayda iyo shacabka noogu soo dhoweeyey sida sharafta leh ee qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadnaq ka bacdi, waftidayadii halkan maraysay, ujeedka iyagu waxa uu ahaa inaanu maanta dah furno xaruntan quruxda badan ee uu yahay MCH ka Karin Dabaylweyn MCH, oo aynu halkan inooga yegleeshay hay-adda NRC, oo aynu runtii iyadana u mahad celinayno. Waxaanu sidoo kale mahad ballaadhan u jeedinaynaa degmada Tankarin Dabaylweyn oo runtii iyaduna gacmo xoog leh ku qabsatay oo runtii si wanaagsan oo sharaf leh u hirgelisay. Kayse runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Kayse Xasan muddo dheer buu la soo safayfalay oo runtii xaruntaa sida la ii sheegay weliba wuxuu ku bixiyey si tabaruc ah.
Bacda salaan, maanta farxad bay noo tahay inaan toogno magaalada Karin Dabeel Weyn. Waxaan kaloo aan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa madaxa NRC Maxamed Xaashi, iyadoo hay-adda NRC markaan aan ku horeeyo ay tahay hay-ad degmada Laascaanood iyo deegaamada ku hareeraysan iyo guud ahaan gobolka Sool hay-adda koowaad ee wax ka qabata. Bil halkaynu taagan oo Karin Dabeel Weyna, halkaana Yogoori, halkaana ilaa Xargega, intaa u dhexaysa meelaan mashruuc ka qabani ma jirto. Waanu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Karintana. Waxaan leenahay de MCH noocani meeluu ku yaraya waa yar tahay, MCH kiina adkaysta.
Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo muddada badan eed maaragtay halkan joogneed samrayseen inta tiimku inoo soo noqonayay. Dadka bulshada deegaanka Karin Dabeelwe waan u mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka socota dowladda. Annagu maanta ujeedkaygu wuxuu ahaa un xaruntii maadaama ahayd NRC dhistay inaanu dowladdii iyo dadkii communitygaa ku wareejino, gacantooda soo gelino. Ujeedkayga koowaad nimo wuxuu ahaa inaanu hantidii iyo MCH k la dhisay lagu wareejiyo dowladda iyo communityga deegaanka. Marka hadal fara badan aanu odhan maayo, waayo waxaan u joogaa meesha inaan ku wareejiyo maamulka gobolka iyo communityga magaalada degan. Marka intaasaan kaga baxaya, waanaan idin mahadnaqayaa intaa NRC hawsha wadiyay samirkaad u samirteen.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa uga mahad celiyey hay-adda NRC iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland MCH kan ay ka hirgeliyeen deegaanka Karin Dabayl Weyn.
Mudanayaal iyo marweynba, marka koowaad runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka iyo xadhika jarista MCH Karin Dabilweyn. Saad aragtaan, MCH kan horta magaciisa waxaa la yidhahdaa MCH Karin Dabilweyn. Taa ku abshira, reer Karin Dabilweynow. Wasaaradda caafimaadkana toos ula wareegtay, maamulka gobolkuna toos ugu wareegay, waxaana toos maamulaysa wasaaradda caafimaadka, wana taa madaxdeedii isuduwaha caafimaadka aad kala xisaabtamaysaan, ilaa shaqaale, ilaa wax walba. Hay-adda NRC na waan uga mahad celinaya runtii mashruuca horumarka ay qabatay. Kii koowaad maaha ee gobolka Sool ka qabatay. Sidaa maayarka horeba u sheegay, wax badan bay deegaanka ka qabatay runtii, mashaariic badan oo kalena waa inoo soo wadaa. Muhiimaddeedu waxa weeye, waxaan sanadkan waa sanad horumarineed dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyey Somaliland. Maanta innaga haddaynu nahay deegaanka Sool, horumarun baa inaga soo gaadha. Haddii kuwii hore wax kale inaga soo gaari jireen, iyadoo horumarun baa inaga soo gaadha. Waxaa la rabaa in amniga laguna mahad Ilaahina loo mahad celiyo, laguna mahadnaqo, lana ilaashado nabadgelyada.
Libaan Axmed Ciise, Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.